Maanta ay taariikhdu tahay bishii afraad 5-teeda 2025-ka, waxaan halkan ku qabananaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu ay tahay beenin warar been abuur ah oo maalmahan baraha bulshada lala dhex wareegayey. Wararkaas oo runtii aan sal iyo raad toona lahayn oo ku saabsan sarkaal laba xidig leh Mubaarig Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale oo runtii asbaabo shakhsiya ugu xidhnaa xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo runtii la soo geliyey baraha bulshada warar been ah oo aan la hubsan oo aan wax alla habeeraatay ka jira aanu jirin, ujeeddadeeduna ay ahayd khalkhalgelin amni oo loogu talagalay in la isku dhufto shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah oo runtii xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Somalilandba lafdhabar u ah, shacabkaas oo ah shacabkii dhistay xukuumadda horeyse iyo dambaysaba runtii iyo Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda u talinaysay haatan talada haysa. Wararkaa waxaanu sheegaynaa oo aan cod dheer ku sheegaynaa in aanay waxba ka jirin. Qolada baahisay ee odayaasha ah waxay ahayd inay hubsadaan, inay yimaadaan qoyska u yimaadaan, inay cuqaasha u yimaadaan, in ay arrinta xaqiijiyaan bay ahayd oo la kulmaan sarkaalka xidhan, kadibna ay markaa waxaa hiil ay u tarayaan ay u taraan. Iyadoo intaasiba dhicin in suuqa warar beena lagu soo tuuro oo lagu khalkhalgelinayo amniga, wararkaa waxaan u aragnaa arrin dembi, waxaan u aragnaa arrin ka dhan ah runtii sumcadda iyo karaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay arrintaa ha laga waantoobo, arrintaa ha la hubsado. Nin weyn bay tahay, gob iyo caadadeed bay tahay in arrin marka meel la keeno la hubiyo oo la eego maxaa ka jiro, la isweydiiyo, iyadoo oo aan arrintaa la xaqiijin in guda iyo dibadba runtii la galo oo wararkaa beenta baraha bulshada runtii coverage fiican la siiyo. Waxaan qabaa inaanay ahayn tii saxda ahayd, waddadii saxda ahaydna aan loo marin. Sarkaalkaasi waanu soo aragnay, waa caafimaad qabaa, wax allo wax jir ahaan maskax ahaan gaadhay habeeraatee ma jirto. Qaababka iyo nidaamkeennuna uma samaysna runtii arrintaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay laga waantoobo, annagoo ah qoyskii weliba ah caaqilkiisii gaarka ahaa, Caaqil Ibraahim, Caaqil Maxamed, Caaqil Ismaaciil. Waxaan halka ka caddaynaya warkaas inuu been yahay, waxba ka jirin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.